Asalaamu calaykum asxaabta kusoo YouTube channelkayga. Waa anigii Xamse, Xamse Travel. Video cusub iyo maalin cusub. Hadda waxay noo tahay saacad ilaa 4-tii galnimo ayay tahay. Salaadii casar ayaan soo tukaday. Waxaan usoo baxay suuqa ayaan usoo baxay. Waxaan tegi doonaa meelo badan ayaan tegi doonaa. Marka vloggiina waxaan arki doontaa waxyaabaha aan sameynaya ayaan ku tusi doonaa. Hadda waxaan u socdaa halka iyo waxaan u socdaa cunto ayaan u socdaa. Cunto ayaan soo cunayaa meel Hindiyo. Halkan ayaan cunto kasoo cunayaa oo ah sida buffet oo kale ah, oo waxaan maanta soo xasuustay inaan sameeyo cuntada Hindida oo ah sida filmaanta marka laga arka laga cuni jiray. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa halkaas inaan tago oon cuntada kasoo cuno. Marka waad la socon doontiin, la socod wanaagsan. Areadan joogaana runaantii waa areada centerka magaalada weeyaan. Marka insha Allah waxaan samayn doonaa meeshaas ayaan tusi doonaa. La socod wanaagsan. Asxaabta, hadda waxaa soo gaaray areadan joogaa. Runaantii waa areada Hindida weeyaan. Hindiba aad ugu fara badan oo waddankan iyaguna Malaysia degta. Waxaan geli doonaa hotelkaas ayaan geli doonaa. Hotelkani waa buffet, waa alaabtii Hindida oo kale weeyaan. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa halkan inaan cunto ka cuno. Marka cuntadan cuni doonaa ayaan tusi doonaa. Let's go. So markaad meesha soo gasho, cuntada alaabtaada xaggan ayaad ku guranaysaa. Halkan ayaan ka qaadan doonaa cuntada. Halkan ka qaato cuntada waxaan samayn doonaa, halkan markaan ka gurto cuntada waxaan samayn doonaa halkan ayaan ka cuni doonaa. Kabacdina kaashiirka ayaa lala yimaadaa cuntada laga gurta. Marka cuntada ayaan hadda guran doonaa. La socod wanaagsan. Asxaabta, meeshan runaantii aad iyo aad bay kulushahay Malaysia. Waxaan qaatay biyo qabow ayaan qaatay. Sidoo kale waxaan qaatay bariis iyo chicken baan qaatay. Marka insha Allah intan ayaan cuni doonaa. Lacagtuna aad uma badna, waa ilaa 13 ringgit weeyaan, oo ku dhowaad $3 ayay noqonaysaa. Yeah, marka cuntadaas ayaan cuni doonaa, kabacdina waan sii socon doonaa. La socod wanaagsan.
Sumpah ini oke ya? 13.
Thank you, thank you. Hadda meesha cuntada waan ka soo baxay. Runaantii cuntaduna aad bay u kululayd, maasha Allah, cunto fiican bay ahayd, cunto iska macaan bay ahayd. Hididuna dhammaantii hurdada cuntadooda fiican tahay, way macaan tahay. Marka waxaan isku dayi doonaa hadda jeebadahayga ee buuxa, waxaan u baahanay inaan baag yar iibsado oo aan garabka amaba aan sudho si waxyaaba badan aan u kargarayn karo. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan inka baaggaa raadino. La socod wanaagsan. Hadda waxaan gatay shandadii, waan gatay runaantii. Meeshaas ayaan ka gatay shandadii. Waxaan gatay shandadan ayaan gatay oo dhabarka la suran karo. Wax kastoo siteena waan geliyey runaantii. Waxaa laga siiyey ilaa $3 baa laga siiyey. Markaa qaali ma aha. Hadda si waxaan socon karaa, caadi aan socon karaa. Marka hore jabadayga buuxay, waxoogaa waan socon kari lahaa. Kabacdina waxaan aadi doonaa suuqa, aadi doonaa, soconaa. Let's go. Asxaabta, hadda waxaan ka soo baxay qaybtii eri Kuala Lumpur, qaybtii centerka waan ka soo baxay. Meeshaan u deganahay waxaa la dhahdaa Chinatownka weeyaan. Marka waxay u dhowdahay centerka magaalada u dhowdahay, laakiin hadda waxaan kusoo baxay meelaha bilada dhaadheer ay ka dhisan yihiin. Waxaan u socdaa mall baan u socdaa caana oo meesha ku yaala. Wiil markaas barnay ayaa mallkaa u socday oo dhacay weelkaasan tegiya. Aan la tukayguna caawa meel kale ayaan u socday, laakiin hadda waxaan samayn doonaa meeshaas ayaan isku raaci doonaa, mallkaas ayaan tusi doonaa. La socod wanaagsan. Asxaabta, hadda waxaan soo socday oon u imaaday mallka aadka caanka waa ee quruxda badan leh la dhaho Pavilion ayaan soo socday. Hadda mallka xaggan iga dambeeya. Mallkan ayaan geli doonaa, kabacdina waxaan tusi doonaa mallkan siduu u egyahay, waxyaabahaas oo dhan. La socod wanaagsan. Runaantii mallalka Malaysiana aad bay u waaweyn yihiin, waa sida Ashiyada kale oo kale. Marka waa mallal aad u waaweyn. Waxaan isku dayi doonaa inaan mallashaas oo dhan tagno. Waxaan samayn doonaa oo kale, waxaan tusi doonaa mallku siduu u egyahay iyo waxyaabahaas oo dhan. La socod wanaagsan. Asxaabta, mallkan waa mall aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aadna u weyn, oo dhinac kasta marka la maraayo aad iyo aad ku cajabgelinaya. Viewdiisa fiyaala iyo gudihiisa u egyihiin. Branch kasta ood u baahan tahay, waxyaabo kasta ood u baahan tahay iyo design kasta loo habeeyey iyo siday yihiin intuba waa cajiib. Hadda kale xaggaas oo kale xagga argaya viewga marka laga soo galo, designada loo sameeyey, sida loo sharaxayna waa si aan inaba caadi ahayn. Marka mallkan waxaan malaynayaa Pavilion Mall inuu yahay, waan malaynayaa mallasha ugu waaweyn magaalada Kuala Lumpur. Marka horeyaan socon doonaa, la socod wanaagsan.
Asxaabta, weli waxaan ku jirnaa mallka ayaan ku jirnaa. Mallkan runaanti waa mall aad iyo aad u weyn oo aad yaabayso intuu leegyahay. Pavilion Mall ayaa la idhahdaa. Waana waxaan malinayaa mallasha ugu waaweyn Kuala Lumpur ku yaala inuu yahay waan malinayaa. Dabaqyo aad iyo aad u fara badan ayuu leeyahay. Sidoo kalena waxaa jira waxyaabo aad iyo aad u fara badan, activity badan ayaa ka socda, branchyo badan oo adeegana ku yaala. Dadka joogaan aad iyo aad bay u badan yihiin maadaama maanta tahay weekend. Sidoo kalena aad iyo aad bay u badan yihiin. Viewgayga dambe hadda waa view qurux badan. Meeshan ku yaala view qurux badan iyo sida loo design gareeyeyba waa inaba caadi ma amazing. Hadda asxaabta, areadan jooga waa area centerka magaalada Kuala Lumpur ee shoppingada oo dhan. Waxaa xagga socda shaashadaha xaysiiska oo dhan ayaa ku wadaaran, sida New York oo kale, Times Square oo kale ay meeshan oo kale u shidan tahay. Kabacdi waxaan samayn doonaa meeshan dad aad u fara badan baa xilliga galabtii markay tahay, habeenkii 7da habeenimo. Hadda saacaddu waxay noo tahay ilaa 8da habeenimo ay noo tahay. Waxaan samayn doonaa, hore ayaan socon doonaa, kabacdina waxaan tusi doonaa insha Allah Kuala Lumpur iyo meelo kale. Aadna u kulushahay. Waxaan iibsan doonaa jalaato ayaan iibsan doonaa. La socod wanaagsan.
Waxaan ku jirnaa buuqa magaalada ayaan ku jiraa, centerkii baan ku jiraa. Hadda waxay noqotay kuleyl ayay igu noqotay, waan daalay raansan wareegayey. Entertainmentiga meesha ka socotaa inaba caadi maaha, entertainment badan ayaa ka socotaa. Hadda waxaan isku dayi doonaa inaan iibsado sharaab ama jalaato ayaan ka iibsanayaa meeshan ayaan ka iibsanayaa. Hadda dad weyn, dad badan baa iga horreeya, markaa safka ayaan geli doonaa. Jalaatada ama baraf kii aan dhisa kii aan doorto ayaad arki doontiin. Socdaan. Hadda waxaan dalban doonaa sharaabka ayaan dalban doonaa. Sharaabka markaan dalbado kabacdi samayn doonaa tusi doonaa sharaabkaan dalbado. Waxaan samayn doonaa inaan meeshan tuso. Marka hadda anagaa soo gaaray meeshii, waxaa laga qaadayaa 6 ringgit baa laga qaadayaa oo lacagtooda ku dhawaad waxa weeyaan $1. Marka waxaan tusi doonaa sharaabkaan gato. Socdaan. Hadda sharaabkii waan dalbaday, waxay tahay rasiidkii baan soo qaatay. Waxaa iga horreeya ilaa shan qof iga horreeya, kadibna anaa soo qaadanay sharaabkiyga. Sharaabkiyga markaan soo qaato, waxaan socon doonaa centerka magaalada ayaan socon doonaa. Halkaas waxaan ku arki doonaa dad aad u fara badan oo iyaguna daawanaya meeshan. Meeshan waa meel shoppingada iyo entertainment badan ayaa ka socda, dadka heesa waxyaabahaas ayaa ka socda. Marka hore ayaan socon doonaa. Hadda sharaabkii ayaan qaadan doonaa marka inta hore. Inkastoo saf badan ku jiray, sharaabkan ayaan soo qaatay. Waxaa weeyaan waxaa la dhahdaa peach oolong tea ayaa la dhahdaa. Marka waan dhaminaynaa, kabacdina hore aan socon. Waa markii ugu horreysay peach oolong tea aan cabo. Waa iska si kaloo dhadhamayaa, bal waan sii cabi doonaa. Hore ayaan socon doonaa xagga iyo suuqa ayaan socon doonaa, waxaan arki doonaa wixii kale aragnay ayaan qaban doonaa. Bal la socon doonaa.
Ladies and gentlemen, it's showtime. My name is Pedro and I am from Brazil. Thank you, thank you. I hope you enjoy my show. This is freestyle football. Let's start.
Ah, yeah.
Remember, my show has only 1 minute. It's very quick, so don't miss it. All right? Let's do it. This is the helicopter.
Wow.
Everyone, three, two, one. Three.
Oh my God. Whoa.
Oh.
Whoa.
All right, all right.
All right.
Samba, samba. Here we go. Warm up. All right, I'm ready. All right. All right. Remember, this is my last show today. So if you guys enjoy my skills, I always thank you for your support. Here we go. Everyone, with me. Three, two, one. If you enjoyed my show, I thank you for
Dabaqadan iga dambeeya ee hoos fadhiya waxa weeyaan Twin Towerska magaalada waxa weeyaan Kuala Lumpur. Magaaladan caan waxay ku tahay Twin Towerskana caan ku tahay. Twin Towerskana sidoo kale waxaa jira Twin Towers kale waxaa jira oo adduunka ku yaala, sida kii Maraykanka ah berigii la qarxiyey iyo qaar kaloo badan ayaa ku yaala. Laakiin kan wuxuu caan ku yahay, wuxuu ahaan jiray dabaqa ugu dheer adduunka ayuu ahaan jiray 2006dii wixii ka horreeyay ayuu ahaan jiray. Laakiin markii la dhammaystiray ee la dhisay Burj Khalifa, Burj Khalifa ayaa kala wareegay. Magaalada Kuala Lumpurna maaha dabaqa ugu dheer ee hadda waxaa kala wareegay dabaq kale ayaa kala wareegay oo isagana weli la dhammaystirin, laakiin wuxuu ku jiraa kaalinta saddexaad ee dabaqa adduunka ugu dheer ayuu ku jiraa Twin Towerska magaalada Kuala Lumpur. Areadan aan joogo oo dhanna run ahaantii waa area aad iyo aad iyo aad busy, waa centerka magaalada weeyaan. Maantana waxa weeyaan maalin weekend weeyaan, saacadda 10kii habeenimo weeyaan, laakiin magaalada Kuala Lumpur magaalo laga seexda maaha habeenkii. Hore ayaan sii socon doonaa, vloggeena sii socon doonaa, la socod wanaagsan. Wadada highway weeyaan, aad bay u weyn tahay. Afarta geesba wax ka maraya baabuur baa ka maraya, waana wadadii Twin Towerka horteeda. Dadka maraya iyo baabuurtu markay baabuurtu istaagaan afar ahadoo kala duwan weeyaan, marba dhinac ay istaagayaan. Waa aad iyo aad bay weyn tahay, aad iyo aadna waa la yaab. Socod wanaagsan. Asxaabta, waxaan soo galay Texas Chicken ayaan soo galay. Xilli dambe saacaddu ay tahay, maadaama xilli dambe tahayna meelo badan ma jiraan. Keliya waxa furan speed foodka ayaa furan, sida hamburgerka waxyaabahaas ayaa furan. Meesha aan deganahay, hostelka aan deganahayna waxa u dhow Texas Chicken ayaa u dhow. Marka meeshan ayaan tijaabinaya maanta. Waxaan wataa Mexican ayaan wataa. Halkan waa tacos Mexican weeyaan. Xaggana waxaan wataa diyaar baan wataa. Waxaan wataa koob weyn oo aan ka buuxiyey baraf oo isaguna Coca Cola. Marka bal waan dhadhamin doonaa. Yeah, let's go. Coca-Cola aad buu qabow yahay maanta, maadaama baraf kusoo buuxiyey, aadna way kulushahay. Uumi baa ka socdan iyo ka soo baxaya, laakiin maaha cadceed ma jirto maalintii. Badanaa waxaa jirta, waxaad dareemaysaa inay hawadu xiran tahay oo uumi aad dareemayso, aadna u dhididaysa markaad joogto Kuala Lumpur. Markaa waxaan isku dayi doonaa labadaa wax kuleyba. Halkan baa laga furaa runaantii, sidaas baa loo furayaa, kadibna aayar baa soo laga dhex saaraya like this. Kadibna waa tacos wareegsan weeyaan. Waan dhamin doonaa. Runaantii waa tacos wata usti way wadataa, waxay wadataa salad baa ku jira, sauce baa ku jirta iyo digaag weeyaan. Marka aad bay u macaan tahay. Sidoo kale xaggan xabad digaag ku haystaa. Yes. Weli asxaabta waxaan wadnaa vloggeeni, waxaan wadnaa meelaha lagu dalxiiso magaalada Kuala Lumpur. Hadda waxaan soo gaarnay meeshan ayaan soo gaarnay. Meeshan runaantii waxa weeyaan meel activity kala duwan laga sameeyo oo qurux badan. Markaa bal waxaan isku dayi doonaa inaan insha Allah galno meelahaas aan aragno. Kuala Lumpur meelo badan oo kamid ah ayaan qorsheynanaa inaan tagno, videogan aan ugu tusi doonaa dhammaantiin. Hadda waxaan soo galay gudaha ayaan soo galay meeshii. Meeshan runaantii waxa weeyaan horta park weeyaan, waa baarki nasasho oo dalxiisayaashu imaadaan. Dhir aad iyo aad u fara badan ayaa ku beeran. Sidoo kalena waxaad arkaysaa view aad iyo aad u qurux badan, laakiin saad u jeedaanba kuleel aad iyo aad u badan baa jira. So saasaa daraaddeed ayaan U daalanahay, laakiin meeshu aad iyo aad bay runta qurux badan tahay. Meeshan ayaan ku raaxaysan doonaa, kadibna vloggiina waan sii socon doonaa. La socod wanaagsan. Hadda asxaabta waxaan joognaa Chinatown ayaan joognaa. Meesha waxaa la dhahdaa Beijing Street baa la dhahdaa. Waxaa lagu iibiyaa alaabaha fake oo dhan ayaa lagu iibiyaa. Waa dukaan aad, waa meel waddo aad iyo aad u dheer oo lagu iibiyo waxyaabaha oo dhammaystir oo dhan. Hadda waxaan joogaa meeshan ayaan joogaa. Waxaan ka gadan doonaa sharaab ayaan ka gadan doonaa, sharaab ayaa laga gataa. Kabacdina hore ayaan socon doonaa, waxaan tusi doonaa meesha sida u eg tahay. La socod wanaagsan. Asxaabtaada waxaan helay sharaabkii, waan helay sharaabkan. Waxa weeyaan waa mango weeyaan. May waxaan malanayaa hadda sharaabkiygii ayaa laysoo siiyay asxaabta. Sharaabkan waxa weeyaan avocado weeyaan. Runaantii macaan buu dhadhamayaa. Marka waxaan tusi doonaa Chinatown ayaan ku wareegi doonaa, kadibna waan sii socon doonaa, meelo kale oo badan ayaan tegi doonaa. La socod wanaagsan. Asxaabta, hadda waxaan soo gaaray hotel ayaan soo gaaray. Waxay maraysa xilli qada ayay maraysa. Waxaan ka qadin doonaa hotelkan ayaan ka qadin doonaa. Hotelkani waa Hindi sidoo kale. Malaysia Hindi badan baa degan runaantii, Bangladesh iyo dad kale oo kala duwan baa jira. Marka hotelkan ayaan ka cuni doonaa. Waxaan dalbaday chicken biryani ayaan dalbaday. Marka gudaha ayaan geli doonaa, xaggaas ayaan ku cuntayn doonaa. Hore ayaan kasii socon doonaa. La socod wanaagsan.
Ini blogger lah ya,
Hoteelada noocan markaad joogto, sida Soomaaliya ayaa faraha laska farxashaa, kadibna waa laska cunaa. Hadda waxaan samayn doonaa meeshan ayaan ka farxalan doonaa. Meesha markaan ku farxasho kadibna waxaan samayn doonaa cuntadeeda ayaan soo cuni doonaa. Halkaas ayaan tegi doonaa anigoo farxashay. Let's go.
Asxaabta, hadda waxaa soo gaaray masaajid kamid a masaajidada Kuala Lumpur ku yaala. Masaajidka runaanta waa masaajid aad iyo aad u qurux badan. Wax kusoo tukaday salaad maqrib ayaa kusoo tukaday. Wuxuuna u dhow yahay badda ayuu dhow yahay. Waxaa yimaada tourist aad iyo aad u fara badan ayaa yimaada masaajidkan. Masaajidka waxaan iman doonaa maalin ayaan iman doonaa oon ka qaban doonaa video qurux badan oo maalintii ah. Hadda Ramadaan baa soo socota, marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa. Ninkana waa nin saaxiibkaya magaalada Kuala Lumpur ninkii kusoo dhaweeyey weeyaan.
Aad iyo aad Aad iyo aad. Soo dhawaada Asxaabta, maasha Allah, waa ninkan nin legend waaye.
Aad baan u salaaminaa.
Wixii uu meeshan u imaadana waa asxaab iyo family u imaaday, dadkiis ma ka maqno. Marka welcome to Kuala Lumpur.
Aad iyo aad Kuala Lumpur dhalinyartooda aad iyo aad bay runaantii. Anigoo cidna ka garanay magaalada Kuala Lumpur imaaday, ninkan iyo rag kale oo saaxiibadooda ayaan la kulmay maanta. Iyagaa inay soo kaxeeyey masaajidkan iyo meelo fara badan geeyey. Let's go. Mall ku dhex yaala mallka runaantii aad iyo aad buu weyn yahay. Meesha dabaqan waa dabaq, maadaama uu yahay dabaqa ugu dheeraa, ugu dheeraan jiray adduunka, oo marna noqday iminka dabaqa saddexaad weeyaan, saan soo sheegayba. Laakiin mallka ku yaala waa mall aad iyo aad runaantii u weyn, dad aad iyo aad fara badan ayaa imaada. Branch kastood u baahan tahay, waxyaabo kastood u baahan tahayna way yaalaan, waana meelaha loo imaado dalxiiska. Marka hore ayaan socon doonaa, meel kale wax tegi doonaa iyadna banaanka oo wax tusta fiigiisa. Socod wanaagsan. Asxaabta, meesha haddaan jooga waxa weeyaan waa Twin Towerska hortiisa weeyaan. Meeshan waxa ka socda ceremony baa ka socda ama waxa dabaaldeg biyaha ayaa ka socda. Sida Dubai oo kale ayaa biyo dabaaldeg biyaha laga sameeyaa oo biyaha ayaa kor loo turtuuraa. Dad fara badan ayaa iskugu imaada xilliyada habeenkii markay saacadu tahay ilaa 8da habeenimo ay iskugu imaadaan. Runaantii meeshan waa meel cajiib ah oo marka inaad Dubai joogto ayaad ismoodaysaa. Hadda waxaan tusi doonaa, waad arkaysaa xitaa laadhka iga dambeeya, waa meel runaantii cajiib ah. Halkaasna wax ka socda waxa weeyaan waa biyihii ka socda weeyaan. Marka meeshan runaantii dadku inay dalxiisaan oo daawadaan ay u yimaadaan. Waxaan isku dayi doonaa inaan hore socono oon tagno iyadana meel kale wax jirta ka dambaysa ayaan tegi doonaa oo iyaduna la dhex galo oo qurux badan. Socod wanaagsan. Asxaabta, hadda waxaa soo gaaray meel, waxaa soo gaaray Meeshaas waxa weeyaan waa meel la dhex maro weeyaan, oo xaggan waxa la yimaada sawiraan aad iyo aad fara badan ayaa laga galaa. Sidoo kale waxaa laga arkaa Twin Towerska ayaa laga arkaa iyo dabaq kale oo qurux badan. Meesha dadka jooga oo dhanna waa dad sawiraan gelaya oo sawiraan ka qaadaya. Dadka u badan ee meeshan yimaadaan waxa u yimaadaan inay sawiraan ku galaan, ayna kuna dalxiisaan meeshan. Hadda waxaan joogaa, asxaabta, waan soo gaaray Life of River amaba webigii nolosha ayaan soo gaaray. Webigan runaantii waa webi aad iyo aad caan u ah. Waxaa dadka imaada waxay ku sameeyaan sawirro ay ku galaan, maadaama webigan caan yahay, waana webi qurux badan. Marka waxaan isku dayi doonaa bal webigan. Sidoo kale waxaa jirta shaashadaas jirta. Shaashada waxaa kasoo baxa caalanka waddanka Malaysia kasoo baxa. Waxaana ku xidhan oo webiga blue ka dhigaya waxa weeyaan laydhadh ayaa ku xidhan oo blue ka dhigaya. Marka hore ayaan socon doonaa, la socod wanaagsan. Faamiliyo isugu jira rag iyo dumar iyo dhalinyaro intaba isugu jira. Sidoo kalena areadani waa area touristia oo dad aad u fara badan ayaa imaada xilliyada maalimahoo kale. Waxaana ku yaalla shaashad aad iyo aad u weyn runaantii. Shaashadda waxaa laga daawadaa sida sportiga, ciyaaraha oo kale ayaa laga daawadaa iyo munaasabadaha ayaa laga daawadaa. Marka baarki waa baarki dadku iskugu yimaadaan. Dhismahan iyo masaajidkan ka yimidna runaantii waa dhismayaal qadiimiya oo halkaa iyo boqortooyooyinka, boqortooyada ka jirta Malaysia dhismayaasheedii oo dib loogu noqday weeyaan. Marka hore ayaan socon doonaa, la socod. Hadda waxay tahay saacad waxay tahay ilaa 11-ka habeenimo ayay tahay. In badan ayaan magaalada kusoo wareegnay runaantii. Hadda waxaan soo gaaray hotelkan ayaan soo gaaray. Waxaan ka cuni doonaa casho ayaan ka cuni doonaa. Sidoo kalena hotelka waxaa laga daawadaa ciyaaraha ayaa laga daawadaa. Halkaas waxaa ka muuqata shaashad aad iyo aad u weyn oo ciyaarta laga daawanayo. Ciyaar Premier League oo adag ayaa caawa la ciyaaraya. Marka halkan ayaan ka cuni doonaa cuntada cashada aniyo rag saaxiibadaya oon waddanka Malaysia ku kulanay. Marka dhammaantiinba waxaan tusi doonaa waxaan ku casheeyo. Asxaabta, hadda waxay timid cashadii bay timid. Cashadan dalbaday waxa weeyaan waa digaag suqaar laga dhigay. Aad buu u qurux badan yahay. Sidoo kale waxaan haystaa sabaayad ayaan haystaa oo iyaduna si fiican loo dubay. Laakiin ta ugu daran, ugu layaabka badan waxay tahay waa markii iigu horreysay ee ku cabo sharaab aan bac ku cabo iyadoo saas ah. Badanaana marka Asia joogto waxaa lagugu keeni doonaa sharaabka meelaha qaar in bac lagugu keeno. Ani wax la yaab ila tahay, laakiin Asia ama waa waddanka Malaysia oo wax normalka. Waxaan dhamin doonaa cuntada ayaan dhamin doonaa. Carafteedu aad bay u carfaysaa, dhadhamiskeena ilaa. Aad bay u macaan tahay. Cuntada ayaan sii cuni doonaa, waan gaajoonayaa. Bye marka.
Hadda waxaa soo gaaray guniga gunaanadkii vlogiini maanta ayaa lasoo gaaray. Vlogan maanta wuxuu ahaa vlog aad iyo aad u dheer, 48 saacadood ayaan dubay vlogan. Magaalada Kuala Lumpurna waxyaaba badan oo laga arkay ayaa jira. Waa magaalo caasimad oo aad iyo aad u weyn, waxyaaba badan oo laga sameeya ayaa jira, meelo badan oo la tagay ayaa jira. Laakiin anigu intan ayaan kasoo gaaray, intan ayaan soo gudbiyey. Haddaad videogan daawato xagga soo gaaray, aad aad u mahadsan tahay. Fadlan waxaan ku leeyahay like, subscribe iyo saar channelka sii socdaa. Waxaan ku leeyahay maalin ta ku wacnato, saaxiibadaan u shargalaad video ku qanciyey. Saarag dambe waxay sareeyay video xiga. Waxaan ku rajeynayaa nolol wacan. Goodbye.